Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada qubnaha Waaga Cusub TV oo aan idinkaga soo tebinayo istuudiyaha Waaga Cusub. Wararka aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Master Tarsan ama Ambasador Tarsan, oo ku dhawaaqay oo shaaciyey in dhulka ay Soomaalida ku nooshahay ee Soomaali Galbeed uu yahay dhul ay leeyihiin Amxaaro. Waxaan idin hayaa muuqaal khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu soo dhoweynayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Warar kale waxaa ugu waaweyn wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee wakhtigeeda uu dhammaaday, Cabdiraxmaan Beyle, oo xabsiga loo wado, iyadoo la filayo inay soo shaac bixi doonaan fadeexado waaweyn oo la xidhiidha mataqaanaa lacag dhan 193 milyan oo dollar oo la lunsaday. Wasiir Beyle oo diiday inuu hor tago xeraalyaha guud ee qaranka si dacwad loogu ogo ama wax looga weydiiyo eedeymaha loo haysto ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka, iyadoo wax laga weydiiyey xisaab xiradii iyo lacagtii sida loo maamulay. Wuxuu sheegay inuu guddoonka baarlamaanka u gudbi jiray sanad kasta xisaab xirka maaliyadda, hase yeeshee marna baarlamaanka lama horgeyn, sida ay caddeeyeen guddoonkii labada aqal. Isla xisaabtan ayaa socda, waxaana la rumaysan yahay in fadeexadda soo shaac baxday ay lugta geli doonto oo mataqaanaa ay saamayn ku yeelan doonto madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la rumaysan yahay inuu lacagahaas u adeegsaday olole musuq maasuq, isagoo sidoo kalena u adeegsaday ganacsiyo la sheegay inuu ka samaystay magaalooyinka mataqaanaa ee Istanbul, magaalada Istanbul iyo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu qabtay xaflad weyn oo uu xilka kula wareejinayo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, iyadoo halkaasi uu ka sheegay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dadka maanta Soomaaliyeed ay ku soo biirayaan dad sheeganaya culamaauddiin iyo dad sheeganaya aqoon-yahano, kuwaasi oo dadka u caaya ama uga been abuurta in shilimaad la siiyo. Waxaa la rumaysan yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku dhega hadlayey Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo la sheegay in lacag $5,000 uu ka qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadibna uu u gafay ama u caayey ama been abuur ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay u muuqdaan kuwa 100% taageersan oo aad ula dhacsan siyaasadda uu isticmaalay ee Ra-iisul Wasaare Rooble kadib markii loo egmaday arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu noqday nin si weyn ula ciyaara turubka kooxdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kadib markii uu beegsaday oo uu ka fariisiiyey boqorkii maamulayey ama ninkii hagayay ee milkiilaha dowladda loogu yeereeyey, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka ku biira dadka qurba joogta ah. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho warar ka soo baxaya waxay sheegayaan inay guud ahaanba magaalada isaga baxeen dhammaan xildhibaanadii taageersanay Farmaajo badankood, sida Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Calimire oo loo yaqaana Gaal Eri iyo Jiis Mariixaan oo loo yaqaana Cabdullaahi Kulane. Waxaa la sheegay in kooxda CBB du ay Muqdisho ka joogaan hadda nin laa Cali Daacuun iyo Cali Jeebku jira oo weli ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Arrimaha dibadda haddii aan aadana, waxaa ugu waaweyn dalka Turkiga oo diidayba inay NATO ku biiraan, oo yidhi NATOba ku biiri mayso oo ma aqbalayno. Dowladaha Finland iyo Sweden, sababtana wuxuu ku sheegay in ay mataqaanaa Sweden iyo Finland ay taakulo dhinaca dhaqaalaha iyo gaashaandhigaba siiyaan kooxaha Kurdida ah ee ka soo horjeedo dowladda Turkiga. Sheekooyin kale ee ugu cajiibsan waxaa weeye kooxaha G7-ka loo yaqaano ee la dalalka uu horu maray ayaa waxa ay dhowr boqol oo bilyan oo dollar ku maalgelinayaan Afrika, gaar ahaan Angola. Waxa ay sidoo kale lacagtaani ku bixinayaan xadhigga xawaaraha sare ee internetka. Arrimahaasi oo dhan waxaad kala socotaan Waaga Cusub TV. Waxaad naga daawanaysaan websiteka Waaga Cusub, bartayda Facebooka ah, Twitterka, Instagramka iyo TikToka oon intuba live ka ahay. Waayahay, sidaa haddaba u sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waa Maxamed Maxamuud Axmed Tarsan, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku hadlay hadal aan laga sugaynin mas-uula oo Soomaaliya. Tarsan wuxuu sheegay in Soomaalidu ku nool, wuxuu yidhi Soomaalidu ku nool ee Mataqaanaa Soomaali Galbeed inay ku nool yihiin dhul Xabashi iyo Amxaare ay leedahay. Haddaba ila daawada Tarsan.
Ha noqoto Soomaalida ku nool, Soomaalida deegaankeedu yahay deegaanka Amxaarada amase Xabashida.
Tarsan wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay ku nool yihiin uu leeyahay deegaan ama dhulka Xabashida, dhulka Soomaali Galbeed baa loo yaqaan, laakiin wuxuu leeyahay waa dhul Xabashi ay leedahay oo ay Amxaare leedahay buu leeyahay. Waa safiirka dhammaay Soomaaliya. Sidoo kale safiirka wuxuu leeyahay dadka Itoobiya ku nool ee Soomaalida xaq uma laha inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, laakiin dastuurka 60-kii wuxuu dhigayaa in qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay jinsiyadda Soomaalinimada. Marka waxaa muuqataa in muddo dheer oo loo dagaalamayay dadka Soomaaliyeed, kadib hadda ay Farmaajihi kooxdiisaba doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Itoobiya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti la yidhaahdo Soomaali ma aha. Taasina waxay dhaawacaysaa dastuurka, waxay dhaawacaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kan ku nool Hargeysa, kan ku nool Jabuuti iyo kan ku nool Jigjiga iyo kan ku nool Gaarisa ama Wajeer waa Soomaali dhammaantka Soomaaliyeed, laakiin lama oga. Waayahay, arrimahaasi Tarsan bay saamayn doontaa, waana la hubaa oo Soomaalidu iminka aad bay arrimahan xasaasi mataqaana ay uga yihiin, oo Soomaalidu ma aqbalayso in xilliyada lala soo doonto sheekooyinka noocaas. Xilli Ethoobiyadii Soomaalidu dhibaatay jirtay laga adkaaday, xilli dhexdooda oo dagaala ka socdaan, waxa weeye macquul ma ah. Laakiin waxaa mataqaanaa la isweydiinaya oo falanqaynayaa waa wasiirkii maaliyadda ee maanta baarlamaanka hortegey, Cabdiraxmaan Beyle, xaguu ku dambayn doonaa? Waxaa hubaala Cabdiraxmaan Beyle inuu iminka maanta oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo hortegey oo laga dhegaystay oo su-aal lagu weydiiyey laguna dhegaystay, inuu iminka cagta geliyo fadeexad la rumaysan yahay inay saameyn doonto Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin su-aasha waxay tahay meesha taallaa oo dadweynahana weydiinayo, ma kula taha Beyle in mataqaanaa cadaaladda la horgeyn doono oo uu xabsiga u socdo? Qaran Jecel baan siinaya marka hore. Qaran Jecel, hay soo dhow.
Walaal Daar Cali soo, aad iyo aad baad mahadsantahay mar labaad adiga asxaabta dhammaan wayan wada salaamaya. Arrintaa haddii aan u guda galo Wasiir Beyle, arrintaa dabcan Wasiir Beyle laga bilaabo maalinkii uu diiday inuu hortago mataqaanaa xeer ilaaliyaha looga wacay xarunta xeer ilaaliyaha uu diiday, laga bilaabo wuxuu noqday nin ka xiran dibadda oo aadi karin, ma duuli karo, airportka Aadan Cadde kama bixi karo. Sidaa darteed uu ku qasban yahay, waa lala xisaabtamaya hantidii ummaddu hayay, qaranka isaga hayay. Xisaabtamkana waa qasab. Hadduu diidana micnaheedu waxay tahay inay meesha wax ku jiraan, mugdi baa, mudtuul baa ku jira, shaki baa ku jira, wax badan baa jira, tuhun badan baa imaanaya. Haddii uu diido qofka maaliyadda hayay isla xisaabtam, hadduu diido micnaheeda waxaa waaye inuu xoola duunsadaa meesha kasoo baxaysaa. Sidaas darteed saameyn badan bay ku yeelanaysaa siyaasadiisa mustaqbalka iyo amnigiisa nabadgelyo hadda mustaqbalka ku yeelanaysa. Wuxuuna ugu dambeyn doonaa in loo tarxiilo, in loo taxaabo xabsiga. Waa imaan doontaa in xabsi loo tarxaabo markii hadda xilka wasiirada lasoo magacaabo, xilka uu hadda hayo uu ka dego.
Maxaa laga yeelayaa dabaqyada oo ka dhistay Istanbul iyo Nairobi iyo Hargeysa iyo Boorama? Guryo waaweyn buu ka dhistoo la yaqaana. Maxay kula tahay, maxaa laga yeelayaa guryahaas, hantidaas?
Adeer, hanti walba uu ka dhistay hantida qaranka waxa waye isla xisaabtan baa mataqaana dhici doona. Haddii ay ku caddaatana hantidaas waxay noqon doontaa in dib loo gado oo ay dowladda ay ku wareegto, insha Allah dowladda Soomaaliya ay ku wareegi doontaa.
Waaya, mudan baa siinaya. Mudan, haye mudane, muud ka soo bax.
Haa, aniga waxaan aaminsanahay haddii lala xisaabtamo oo la horkeeno cadaaladda inay dadka kaleeto oo saas oo kaleeto inay ku waana qaadan doonaan, ayakana ay ku ogaa doonaan qof walba oo xoolaha qaata dowladda ama qof walba oo qasnada dowladda wax ka baxshay in beri looga daba tegayo. Marka aniga aada usoo dhaweynaya in
Waaya, Qadraa siinaya. Mudan waa maasanta. Qadraa siinaya. Qadra, haye.
Daahira walaalkay, waa sidii maxay ahayd oo dadkii iga horreeyay ay sheegeen, xoolaha dadweynaha ee shacabka qofka cuna waa in lagu dacweeyaa, waa in maxkamad lagu saaraa. Meel Hargeysu ka dhistay, Boorama ka dhistay, Jabuuti buu ka dhistay, adduunweynaha meeluna guri ka dhisan male, waa la wada ogyahay. Marka haddii uu diido in lala xisaabtamo, waa in xoolaha dadweynaha laga soo dhiciyo, guryihiisina dib loogu celiyo shacabkii iska lahaa.
Waayahay, igu jir Cabdisaqi.
Absaqay, haye, Beyle muxuu ku dambaynayaa, wasiir Beyle?
Walaalkii Daahir Cali, horta marka ugu horeysa adiga dhegeystayaasha guud waa idin salaamay. Matan.
Waaya.
Kabacdi waxaan aaminsanahay macnaha xeer ilaaliyaha guud waxa loo magacaabo waa inuu hantida qaranka ilaaliyo aada u weyn. Marka maadaama uu qalad galiyo wasiirka dhamaayo loo yeeray ee xeer ilaaliyaha guud hadduu u yeeray inuu tage ay ahayd oo diiday. Weliba waxaan aaminsanahay markii haddeertaan lagu waayo xataa wax dhanka daqliga ah, markii dembi ahaa lagu waayo, dembi kale xereeya guud oo waddanka ka galyaa jira, kaas in loo xira. Waxaan qabaa in la xiro oo weliba maxkamad la saar si dadka ka dambeeya ay halkaas u raacaan. Wasaaraddan macnaha xaa loo magacaabay macnaha xeer ilaaliyaha guud maxaa shaqadeeda inay qabsato.
Waaya, Munish, Munish, ma maqlaysaa? Munishay?
Dalka.
Munish, ma maqlaysaa? Munish, ma maqlaysaa? Waaya, gabadhaasaa abuuq nagu furaysa. Haye, ku soco hadalkaaga, Munishan kaa tuuraya, haye.
Haa, marka mas-uulka xeer macnaha hay-addan maxaa loo dalka inay ilaaliso, xeeradaha guud waxaa loo sameeyey in macnaha uu howlaha qaranka ilaaliyo. Marka sidaas daraaddeed maadaama uu dhigay adag uu sameeyey, halkaas waxaa ka cad in dembi macnaha hantida uu dhisay halkaasay ka caddahay. Haddii xataa lagu waayo dembiyooda amar diidow sameeyey, sababtoo kuwa ka dambeeya berri way samaynayaan saanoo kaleetay samaynayaan. Marka hay-addan maxaa loo magacaabay? Waa inay shaqadeeda gudataa. Weliba waa inay wasiirkaas ay sida ugu dhaqsiyada badan tilaaba sharciga waafaqsan ay ka qaadaan si kuwa ka dambeeya ay sun amar diiduu sameyn. Xeeraraayo guud marka uu yeeray yani inay tagaan waa inay dacwo baxaan, yani wixii la weydiin raba iyo waxa su-aalahaas ay ka jawaabaan. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweeyeynaa, waana waxaan anfacaya 100% dalkayna anfacaysaa. Waa tilaabaha ugu habboon ha laga qaadan aaminsanahay.
Waaya, waxaan siina oday hore. Haye, oday hore, ma maqlaysaa? Oday hore waa hurdo. Oday hore, oday hore waa nagu dul hurda oo malaynayaa inuu marna soo qabsada laga yaabaa. Waayahay, mo Xamse, haye.
Haa, waa mahadsan tahay. Aniga halkan haddaan ka dhiibto fikradeyda, waxaa waaye Beyle waa in uu xisaabtanka ogolaadaa, waa in uu hortagaa maxkamadda, waa in soo eedeeyey uu banaanka beri yeelaa. Uusan iska beri yeelin, waxaa caddaanaysa wixii lagu eedeynayay inay meesha sax yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dowladda shaqada ay waddo hasii laba laabto. Waxyaalo badan aniyoo qasan oo u baahan isla xisaabtamo. Marka asaga keligiis ma ahan, waddada waa lagu soo wada jiraa, dad badana kusoo jira, hadday xildhibaano noqdaan, hadday siyaasiyiin noqdaan, hadday ganacsato noqdaan, hawshan fari kama qodno, ma garatay?
Waaya, ina warmac, ina warmac, haye.
Marka waa mahadsanta
Haa walaal.
Haye, waaya, ina warmac, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalka, horta Soomaalida waxay dhahdaa dooro minan ku xaarxaarta wax loo yeelyeela le waaye. Marka ninkii Beylaha maanta sida naag maseersan oo isku yaacay, wax looga haraayana maa wax looga daba jooga waaye.
Waaya.
Marka xisaab xir lama sameynayo diisa arkaya, laakiin wax hadda laysaga haraayo oo meeshaas ku hari doona maa.
Waaya, qadka u jiraysaa Maa'ida, haye Maa'ida.
Teeda kale.
Haye, ku soco, haye.
Malay maqlaaya?
Waa lagu maqlayaa. Ina warmac, waa maqlaysaa waxay leedahay lasaga hari maayo tiri dooro.
Ani waxaa yeah, anaga waxa fiican inaa sharciga la xoojiyo, because qofka hadduu madax yahay iyo hadduusa ahayn, haddii sharciga loo tiigsado, meesha waxaa ka caddaanaysa dowladda inay awood yeelanayso oo la kala boqo oo lagu xadgudbin hantida shacabka Soomaaliyeed, ayadoo qabiil iyo waxna laga hadlaynin. Muhiim annaka waxaa noo ah cadaaladda, ama kor ha joogo ama hoos ha joogo. Qofka wuxuusa xaq u lahayna inaa laga dhaafo, wuxuu xaq u leeyahay oo qaladana inaa lagu qaado.
Waaya, Qadra, haye Qadra, see u aragtaa laba gabdhood hadalkooda?
Waa sax, Daahiro walaala, waa sax, sababtoo ah nin loo yeedhay oo la yidhi ha lagula xisaabtamo oo diiday, waxbuu ogyahay, soo ma aha? Marka ani waxaan dhihi lahaa ninkaas maxkamad ha la saaro.
Waaya, ina warbac ka soo baxay, maxaa ku diri leed hadalkaas?
4 sano oo wuxuu bartay cayuun iyo been ay meel la fadhiyaan ay barteen. Hawsha waa bilaabatay, madaxweynehay naga cuneen, Allah noo caafiyo.
Beylana sharcigaa la waafaji doonaa insha Allah. Cid uga haraysana mala, haddii kalena maxkamada lala tiigsanaa.
Waaya, see maxkamad loola tiigsan karaa ninkaanu? Lacag buu haystaa, malaayiin dollar oo qaran ka dhaco haystaa, see maxkamad loola tiigsan karaa?
Dad badanaa lacag haysta, Daahirow, dad badanaa lacag haysto, keligii lacag ma haysto. Waaba yar tahaba qof noocaas oo hadda baqiil oo ama waxba haysanin oo faqiir waaba yar yaaba. Saasay taana wax walba inuu sharciga ka weyn aaminsanahay.
Qadar, haye, ma kula tahay in Beyle in maxkamad loola tiigsan Qadar, ma kula tahay?
Haa, nacam, waa lala tiigsanaya, sababtoo ah wax kastaba sharciga in lagu dhaqmo oo wadankeena sharci yeesho, sharciga la kala dambayn waa wax wanaagsan. Waa lala tiigsan karaa, nacam, haddii la dacweeyo waa lala tiigsanaya.
Waayahay, Cabdiraxmaan Beyle hantida qaranka koleyto buu ku tagri falay. Cabdalla Boy baan rabaa. Cabdalla, haye.
Dairo, waa ku salaama adiga qumanahaada, qumanaha Daar Calisow. Bacdi kadib waxaa rabaa meeshaan inaa ugu hambaliyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Marow Sacdiyo oo muujisay mas-uuliyad qaran iyo isla xisaabtan. Shantii sano lasoo dhaafay waxaa ogeen in Beyle uu sameeyay xisaab celin uu sameey waayey oo hantida qaranka in oo sanadkii dib loo soo celin rabay markii loo ansixiyay kadib ay ka dhudhunteen. Markii ay gateen gudoomiyaha baarlamaanka hore Mursal Mude, Mursal iyo Mude, iyo markay gateen oo soostooda waxooda u wateen, Maxamed Farmaajona uu sameeyey inuu dad Hargeysa meelahaas inoo soo wado Turkiya meelahaas iyo Xamar iyo lacagtaas ummadda Soomaaliyeed oo Xamar laga qaaday ay ku cuneen. Marka Dairow, waa ku faraxsanaa maanta in su-aalo badan la weydiiyey ninka odayga ahaa ee Beele ee shanta san lasoo dhaafay hantida ummadda Soomaaliyeed magaalada Boorami iyo uu dhistay daaro waaweyn. Anagoo dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho inay shaqo la'aan haysay oo ba'an haysay.
Waaye, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waaye, waa mahadsanta Cabdalla Boy. Maxamed Bashiir Xaaji, ka soo bax qadka. Maxamed Bashiir aw.
Ku jiraa umalayaa.
Waaye, Maxamed Bashiir Xaashi, maxaad war haysaa?
Hadda dalkii inaan horumar laga rabin, in dowladdii lugaha lagu dhegan yahay, in dowlado shisheeye horumarkii miisaaniyadda Soomaaliya ee faraha soo geliyana, Daahir, oo ifaalaheedii soo muuqday, halkii wasiir ee ugu shaqada badnaa ee suurto geliyey in shaqaalihii, ciidamadii, madaxdii mushaarkoodii muddo 5 sanaha joogto laga dhigay, in maantii baarlamaankii ay lugaha ku dhegan yihiin, tafaha ku dhegan yihiin, rag waaweyn oo xataa saxiixyo warqadeed aana aqoon, oo aad og tahay baarlamaankii fadeexadii foolxumadii ka dhacday May 15-keedii in warqadihii sidii loo saxiixayay ay aqoon waayeen, in dad noocaasa ninkii ugu shaqada badnaa xukuumadihii kala dambeeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waa wax muuqata in dowlado shisheeye iyo dad horumarka Soomaaliya ka xun ay ka shaqaysanayaan.
Waaya, gabadha Qadraa ku jawaabaysay iyo nin kale odaa ku jira meesha. Qadra, haye.
Haa walaalow, ninkaa nin hadda aniga oo lagu hadla haysto lagu dhegan yahay, waddan shisheeye ku dhegan yahay uma arko. Nin hantidii Soomaaliyeed dhacay oo cunay oo guryo ka dhistay oo siduu doono yeelay, haddana in lala xisaabtamo diidan ayaan u arkaa anigu. Wax la haysta ma jiraan.
Waaya, ninka odagaa meesha ku jira, haye, ninka odagaa.
Haddii wax caddeena uusan, muxuu u diidan yahay isla xisaabtanka haddii uu beelo waxba isku ogeyn? Midda kalena, dowladdii Farmaajo wax badan ay qastay. Marka hadda waxa weeye hadda iyo isla xisaabtan ninkii aan waxba qabin waxa waaye asagaa caddeynaya, ma fahantay?
Waaya.
Xalaal maalin cadday ee la quutaa ay dhahday Soomaaliya. Ninka dhan ee meel maxkamad laga wacay ee meesha ciyaar ciyaar ka dhiganaya meeshan, Fahadna wuu baxay, Farmaajona wuu baxay, dowlad cusubaa timaatay. Waxa waa la isla xisaabtamaa. Ninkii xisaab ay kusoo baxdana waxa waaye xabsi iyo wixii uu mudan yahay waa laga daba tegaa.
Waa laga daba tegaa.
Waayahay, Maxamed Bashiir Xaashi, haye.
Daahiro.
Adigu Farmaajo weli u shaqaynaya Soomaali, lacagta Farmaajo dhacay in lasoo qabtaa diidanta.
Maya Daahir, aniga horta uma qiildayayo wasiir Beyle. Wasiir Beyle waa nin mas-uula, wuu qaldami karaa, kuma diidani, laakiin hadda ififaalaha muuqda wuxuu eg yahay dibiga gowrac weysha ha ku qusqadatee. Qof qarannimada Soomaaliya ka shaqaynaya, qof horumarka ka shaqaynaya.
Qof ka shaqaynayo kala dambeynta, intaasaa dhib loo arkaa. Aniga kolley waxay ila tahay arrintan in daaha gadaashiisa dowladda
Waayahay, 10 qof baan kuu soo qabanaya. Maxamed Bashiir Xaashi, 10 qof ayaan fikirkooda fiirinaynaa. 10-kaa qof cidda ku raacsan haddaad ka weysa, ka war wax ku raacsan oo kugu fikira soo inaa qalada sax maaha.
Assalaamu calaykum.
Gabadhaasaan ka bilaabayna. Waaya, gabadhaasaan ka bilaawna. Haye, Maxamed Bashiir ma ku raacsanta wuxuu leeyahay?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullah.
Walaalkay Daar Caliso, waa ku salaam, waana ku mahadsantahay saa iisoo qabatay. Waxaan leeyahay walaalkay, ninkan ha u meeldayin, ninkan in lala xisaabtamo wuxuu ku diidayo ukunta uu ku fadhiyo waa in la arkaa, waa dooro u ku fadhiso uu egyahay ninkan. Haddii asaga iyo Farmaajo lacagtii ay isla dhaceen oo diidaayo inay ceeb ku soo baxdo, waa qiil gooni ah. Laakiin hadduu daacad qabo, in la wada xisaabtamo wax ceeb ahoo ku jiro ma jirto. Waa mawduuca Bayle kaas. Kan kale, Tarsan hadda markuu lasoo istaagaa Soomaalidaas oo meesha degan oo dhibaatada u degan oo wax la xureeya la markuu hadda leeyahay kama tirsano Etoobiya u tirsan yihiin, waxaas af Soomaaligee waa?
Waa yaab, waxa yaab la wey. Weliba dhulkaaba ka daran, dhulkuu bixiyo, dhulku wuxuu dhul Xabashi waay, annaga ma lihin. Waayahay, Sacdiyo.
Daahir Calisow, idaacada noogu dheer adiga waa hadda kadib sawirkayga waa ka qaadaa, sawirkaagaan saarna saan ku taageersana.
Thank you, waa mahadsanta.
Daahir Calasow, cod gaaban iyo cod dheer aboowa ku gaarsii, ku gaarsii ninkan Tarsan la yidhaahdo.
Way.
Daahir, 10-ka dadka dooda dhexdhexaad u hayle maw.
Gaarsii oo waxaa tidahdaa maba lahaad leedahay
Waaya, Sacdiyo, Sacdiyo Soomaaliya, haye Sacdiya.
Asalaamu calaykum Daar, waa ku salaamay adiga.
Waa kaa qaaday. Ninkaa Maxamed Bashiir waa maqlaysay. Beyle maxay kula tahay in lagu sameeyo?
Beyle horta aniga waxaan qabaa hantida qaranka u dhacay, sharcigana wuu beeneeyey. Maxkamadii dalka ugu sareysay haddii uu diiday inuu tago, waxay u eg tahay nin hantidii dadkii hore u baxay iyo asigaba ay isla cuneen ee diidan in lala xisaabtamo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa maxkamadeena ha shaqayso mar walbana, qof walba oo maxaan kuu sheegay wasiir noqdo oo loo dhiibo la xisaabtankan mar walba inuu socdo, bil walba lala xisaabtamaan jeclaan lahaa. Ninkana maxkamad ha lasoo taago.
Waaya, Kinga Ceeldheer, Kinga Ceeldheer baa siinayaa. Waad maqlaysaa Maxamed Bashiir, dadka waa maqlaysaa. Kinga Ceeldheer, haye, ku raac hadalka, soco.
Beel laga yeeli ma hantida dadkaa ku maqan. Saxiixa hore qabaa ku yidhi, saxiixa tobanaadna Sacdiyo ay ka diiday xil meesha lagu sax keenaa leh.
Haye.
Waana keeni waay, waa dhowka cadi wax ebel babooja laisla cunay ahayn.
Haye.
Sifaad.
Marka ninkan Maxamed Bashiir waxaa leedahay dadka dhinac ka raac, soo ma?
Aa, dadkaa dhinac ka raacda. Marka midaa kuu sheegi rabaas.
Haye.
Suldaa Amiira ku cayn, Suldaa Amiiraad ku caynaya leefka.
Dhib male, dhib male, kaas dhib male. Shaani, haye, Shaani Boy, sog, 10-ka qof baan tirinaya. Shaani Boy, haye.
Salaam.
Shaani Boy, codkaa kaa xunaa umalaynaya.
Calaykum adiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood. Khadkaaga.
Waaya, Shiina, soo dhawow.
Way Daar Calis, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Haye, maxaad leedahay arrinta Beyle, maxaa ka leedahay?
Niyahow, ninkan in adeerkaya Maxamed Bashiir barnaamijkiisa haafna waa ku raacsanahay, haafna waa kasoo horjeedaa.
Waaya.
Balse adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda miyay bilaabatay micnaha yani maxkamadda in la isgeeyo, ma sii kaleeto dowladii horeeto maxaa keenay, yani maxaa diiday?
Maya, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Beyle bas. Ka hash ishugu ha iga leexin waddada.
Waa ogahay, laakiin tan waxaan ka hadlayaa ninkaani hadda oo maxkamadda la rabo in la tiigsado.
Ma kula tahay adigu in la maxkamaday ma qabtaa mise ma qabtid? Su-aashaas wey.
Maya, ma qabo anigi ninkan waxa lagu qabo.
Okay, waa fiican tahay, qadka ku jir. Axmed Taajir, haye, hal qof hal codaa haysataa. Maxaa Bashiir ku taageersan? Axmed Taajir, haye.
Aniga waxaan leeyahay marba markay dowlad imaanayso waddanka waa in lacagihii dowladda haysato iyo wixii baxay in lala xisaabtamo si dowladda hore ugu socoto, mafahant?
Waaya.
Iyo waqtiga la xiro xisaabta, mafahant? Marka aniga waxaa ila qabaa in dowladdan si fiican uu sameynayso waddanka hadda deganahay,
Xisaabaha waa la xiraa, waa la wacaa qofkii wax lagu tuumo, in qofkaas lala xisaabtamo si waddanka hore ugu socdo. Marka Maxamed Bashiir waxaa leeyahay tariinka waa ka dhacday, marka tariinka lasoo qabso, tariinka cusub, waxaasna iska dhaaf insha Allah.
Maxamed Bashiir ayaa waa maqle, tareenka waa ka dhacday.
Daahirow, xisaab xir cid diidan ma lahan, nidaam maaliyadeed cid diidan ma lahan, laakiin xeer ilaalintan warqadda iskala soo boodayso siyaasadaysan oo aan soo marin hanti dhowrkii iyo nidaamyada kale dowliga aan soo marin, wasiirkii gacanta midig ahaa Rooble batroolkii iyo shidaalkii Soomaaliya gatay oo diiday inuu maxkamadda hortaga, laftigiisa markhaatiga ka tahay, oday dhaqankii iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo lagu weeraray Gaalkacyo, dad lagu dilay oo haddana kiis beena lagu furay, markhaatiga ka tahay. Marka maxkamadahan iyo garsoorkan iyo nidaamkan aan shaqayn oo Beyle bis loo wacayo arrimo siyaasadeed ay tahay, oo rag aan waxna qorin waxna akrin oo baarlamaankii qaab qabil ku dhex fadhiyo ay iska hadlayaan, bal noo micnay. Amniyaa jira, garsoor fashilanaa jiro, Al-Shabaab hadda garsoorkii loo aadayo, kuwaasaa u baahan in dabugal iyo dib u xisaabtan lagu sameeyo. Laakiin maaliyad baarlamaankii la keenaya la sheegay raggii fadhiyay ay leeyihiin ciidamo boobsiisu ku watay shalay ka hadal.
Waaya, atooraha Galmudug aan siinaya, atooraha Galmudug, haye. Atooraha Galmudug, maqlaysaa?
Haa, Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Haye, maxay kula taha warka ninkan?
DJ-gaa kula hadlaya, DJ.
Haye, warka ninkan ma dhegaysanaysaa? Arizona, haye, Arizona soo dhowow, Arizona.
Aad iyo aad waa ku dhawahay, Daar Calasow.
Haye.
Waa ku maqlaa, engineer.
Haye, waad maqlaysaa Beyle maxaa laga yeelayaa, wasiir Beyle?
Run ahaantii Beyle keliya in wax lagu eedeeyo waa laga wacan yahay.
Aanu ma taageersanin in maxkamad la saaro ninkaa.
maadaama
Haye, Najax, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa
Codkaaga, Najax, la maqlimayo.
Daahir.
Haye, Arizona, maxaa tiri?
Halo.
Haa, Beyle waxaa waaye keliya in keligiis wax lagu soo oogo ma aha, maadaama 5-tii sano oo lasoo dhaafay aa moodid waddankan inaan wax xisaaba laga sameynin. Hal mar oo xisaab la celin la sameeyna, run ahaantii wixii ka dhaca waaweed in xoogaa aa moodid ninkii xataa soo oogay oo xeer ilaaliyaha ahaa in xilkii looga qaaday oo laga tuuray. Marka run ahaantii maadaama 4-tii sano kusii dambeysane in hadda lasoo bilaabo waa laga wacan yahay. Marka halkaa in toos loosaga wada dhaafo weeyaan.
Waxaa igala socoteen barta aan ku leeyahay mataqaanaa Facebooka, YouTube-keyga, mataqaanaa waxaad iga daawanayseen sidoo kaleeto websiteka Waaga Cusub iyo TikToka. Waa Daar Calasow idla dabasha gedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso. Nabaadiino iyo nooli kulante.